Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan. Maanta maxaa noo wadaa? Morning routine, insha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda. Haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video ila gare, asxaabtaada la sii wadaag. Morning waaye, subaxnimo waaye, howlahayga soo qabsaday. Bacdeen waxaa imaaday jikada. Waxaa rabaa inaad samaysto malawax, insha Allah. Quraacdeena maanta maxaa waaye? Malawax. Malawaxdan waxaa ku qasi doonaa laba xabo ukun eh, hal galaas oo caano eh. Caanaha laakiin biyo kusoo dari doonaa, caanaha kusoo shubi doonaa, kadib waxaa kusoo darsan doonaa biyo gadaal ugu dari doonaa biyo. Caanaha waxaa kusoo qasay biyo qandac, hal galaas caano, hal galaas way ka badan yihiin umaleynaa, soo qiyaasay lebis. Intaasaa gab kusoo siiyey, wax yar oo sokoraha kusoo daray, waa isku qasaa. Waxaa rabaa markaas dhexgeliyo kadib biyo inaan kusii daro. Biyahana biyo qandac waaye. Markaa baaquligan ku qaso, waxaa ku shubi doonaa garaafaha oo makiinada cabitaanka ku shubaya. Marka ku shubo, waa ku shiidaya si fiican. Waxaa rabaa inaan isku soo dhexgeliyo. Markaa si fiican usoo shiidid, waxay kuu noqonaysaa wax kaali iska arag oo qurux badan, insha Allah. Cabaaray soo shiidmatay, waa kaasaa intaa kusoo shubay. Weli way culus tahay, biyo gadaal lagu sii dari doonaa. Waa qiyaasaa inay biyo u baahan tahay, markaa dareemana biyaa ku dari doonaa, insha Allah. Malawax markaa samaysanaysid, waxay ku fiican tahay inaa waqti fiican siisid, si fiican u qastid, makiinada ku shubtid, shiidid, biyaheeda normal ka dhigtid oo qiyaastid biyaha inayna kaa adeeg kaa naqanin, jilac saaid kaa naqanin, aa ku dadaashid. Haddaa saas u samaysid, waxay kuu noqon doontaa malawax qurux badan, kor iyo hoos ka gaduudan oo kaal iska aragay kuu noqon doontaa. Hadda waa kaasaa, weli way adag tahay, laakiin sidaanaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. Intaan kasii jilac waa ka dhigi kartaa, marka qaar intaan kasii jilcana ka dhigaa, macaan waayane. Haddaba way jilicsan tahay, laakiin haddii aa si fiican usoo qasin, saas camal markay tahay, xoogaa yar ay adag tahay, waxay kaa naqanay hadhow adeeg. Laakiin hadda alxamdulilah adeegiga ma ahan, si fiican usoo shiiday, caano qandacna waa kusoo qasay, saas darteed way jilicsan tahay. Marka kaaliska aragay ii noqono, saas ujeedid. Waa soo duubaya galaaska canjeerada lee rabaa inaa kusoo dudubo. Waxaan rabaa markaa saas usoo duban, waxaa sameynaya sida macsarada kor ugu daadinaya si kor hoos guduud ugu noqoto. Sokorteedana waa qiyaasan tahay, because sokorta mana kasoo badinin, mana kusoo yareynin, qiyaasa kasoo dhigay. Haddaa kusoo badiyo, gaduudkeeda zaaid oo noqon doonaa. Haddaa laakiin ku yareysid, wax yar aa ku dartidna, gaduud oo khafiif ay kaa noqonay. Laakiin ani normal aa ugu soo dhigay, zaaid uguma yareynin, zaaidna uguma badinin. Haddaa ku badiyana ma rabin, because waxaa rabay inaan ku cuno suqaar. Suqaarkaas misano hadda xawaajiyaashii jumbiya kusoo darsanaya, bardhaa yaryar kusoo jarjara kusoo daray, soya sauce kusoo daray. Kaaliska aragay ku noqonaysaa wax dhadhan leh, caraf leh oo waxay ku noqonaysaa maasha Allah eh. Suugo yar waxaa kasoo bixayso iska ah oo macaan badanaa kusoo bixi doonta, insha Allah. Intan waxaa kusoo shiiloyaa hilibkii. Dhinacan kalena waxaa ii saaran birtii oo malawaxda. Malawaxda inaan hore kasii wadaa rabaa. Intaa howshaas wado, tan aa sii wado, because time badan ma haynin. Waxaa rabaa inaan nadaafad iska qabto maanta, gurigiina si fiican iskaga hagaajiyo, iska tirtiro oo nadiifiyaa rabay. Maraqina waa kaasaa, wuu soo bislaaday. Basal iyo barbarooni kusoo darsan doonaa. Wax yaraa ku hurina, daboolkaa saara, dabka meesha u dambeysa ka dhigaa. Waxaa sii diyaarsanayaa liina, rabaa inaan qasto liin bambeelmo. Liinta faa'iidooyin fiican ay u leedahay caruurta, qof dadka waaweyn intaba way isticmaali karaan, faa'iidooyin fiican ay leedahay. Liin bambeelmada hala isticmaalo, energy fiican aa laga helayaa. Subaxdii oo kale markaa isticmaashid, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Weliba intaa quraacani ka horaa la cabaa, markii oo fitamiin aa ka rabtid, iron fiican ku jiro. Qofka dhiig la'aan hayso, qofka warwareerayo, qofka tabar dari dareemayo, hooyada ilmaha naaska siinayso ee u baahan inay, maxaa la dhahay, naaskeeda caano fiican soo galaan, intaas way anfacaysaa, insha Allah. Aaday u fiican tahay liinta, energy fiicana laga helaa, ilmaha aaday ugu fiican tahay. Cabitaanada caagadaha ku jiro 100% waxaa ugu fiican liintan adoo usoo miirtid. Liinta iyo qudaaraha dalka oo dhan layskama heli karo, laakiin liinta maba ugu sii jirtabo. Haddaaba heli kartid liintaas, siisa caruurtaada, aaday u fiican tahay. Adiga isticmaal, umul hadaad tahay, xaamilo hadaad tahay, bilow hadaad tahay, walac aad tahay, intaba way ku anfici doontaa. Liin macaanta oo kaleeto hooyooyinka xaamilooyinka aaday ugu fiican tahay, liinta jaalada ah.
Mar walbo midaa helaysid oo adi aa aragtid liin dhanaan balaha ka dhige, isticmaal, qaso, aaday u fiican tahay. Muhiimna waaye inaa jirkeena biyo fiican ay qaataan, maadaama biyaha caadiga dadka ee badanaa ay wada cabi karin, cabitaan ha u badashtaano. Cabitaankan sokortiisa xoogaa yar waxaa ka dhigaysaa sokor macquul eh. Haddii kale sokor aa isku dilaysaa soomaa. Haddaa maanta dhan cabitaan aa cabaysid, haddana cabitaanku sokortiisa ay zaa'id tahay, sokortaada zaa'id ay noqon doontaa. Laakiin haddaa ka dhigtid sokortaada oo khafiif ama si wax isleeg oo meel dheer oo kale inta ka dhigtid, normal waaye, because sokor badan ma isticmaaleysid. Ama xataa kuwa waxaa jira sokor la'aan la isticmaali karo, qarahoo kale sokor la'aan waa la isticmaali karaa. Marmarka qaarna wax yar beenaha ku darsanaysaa. Cabitaanada aaday u fiican yihiin. Biyaha cad isticmaala subaxnimada. Biyaha cad haddaa cabtiin oo qandac eh, calooshiin dhan way soo dhaqmaysaa. Haddaa liin ku darsatid, xeerta dhan way kaa dhamaanaysaa. Qajaarka oo kaleenta haddaa liin ku miiratid, aa shiidatid, kaaliska arag waa isagana, xeer dhan mise arkeysiin. Marka cabitaanada badsada, aaday faa'iidooyinkood u fiican yahay. Ani maxaa sameeyaa markaa quraacda karinaayo? Marka canjeerada maalin badan aan sameeyo, malawaxa usoo dhexgeliyaa, suqaar aa ugu sameeyaa. Maalmaha qaarna malawaxaa sameeyaa, wax macmacaanaa ku siiyaa. Aaday u fiican tahay inaa ilmaha oo loo kala bedelo jawiga oo la siiyo waqti cuntada ku kala dooran karaan. Aa dhahdid ilmaha hadday xoogaa yar waaweyn yihiin, "Hooy, maanta maxaa nii kariyaa?" Kaasaa rabnaa kii ayaga rabaan loo sameeyo. Ilmaha cunto diidka oo dhan saas hadaa u sameysid, cuntada way kaa cuni doonaan, mana kaa diidi doonaan insha Allah. Cuntadana waxay ku xiran tahay sida aad u sameysid. Ilmahan waxay kala yihiin kuwo oo jecel cuntada gacantaada aa ku karisay, kuwana waxaa waaye qof kale kalama jeclo, midkoo ka gaaro cuni karaa. Laakiin kuwa adi gacantaada jecel oo barteen, kuwaasoo kaleento dooqsii, midkay kuu sheegaan adi usoo kari sii. Cunugaas cuntadiisa normal ay kusoo laaban doontaa. Haddaa maalin badan aa saas u sameysid, kadib cuntada caadiga waa la qabsan doonaa, midka horebana wuu cuni karaa. Laakiin ilmaha waqti qaar waxaa jirto cuntadii ay diidayaan, caanaha aysan rabin. Waqtiyadaas oo kaleento waxay rabaan iyo waxay dooqooda ah iyo midka ay jecel yihiin, zaaid u jecel yihiin aa loo sameeyaa. Hadda jikada waa kasoo baxay, waxaan soo galay qolka. Qolka waa kala tootoosiyey, zaaid maan u kala hagaajinin, laakiin xoogaa yar bustan waa ka qaaday, go-ina waa ka qaaday sariirta. Waxaan rabaa inaa soo tirtiro oo soo sameeyo qolka. Waxaa sameeyey marka ugu horeysa soo gala, busta iyo boorka kasoo jafay, waa soo xaaqay, waxi joodari dhulka yaal iyo waxyaabihii dhan kala tootoosiyey. Bacdeen tirtiro u bilaabay. Shaambo iyo waxaan kusoo tirtirayaa shaambada mutuleelka loogu talagalay, iyo waxaan ku tirtiri doonaa Dettol. Labadaas xaba aad u jeclahay markastoo aan wax tirtiraayo inaan isticmaalo, siiba Dettolsha, maasha Allah waaye. Labadaas shay aa isticmaalaa, kaaliska arag ku noqonaya gurigaaga dhan caraf iyo clean ay kaaga dhigaysaa Dettolsha. Luuq walbana waa soo marsii doonaa tirtiraha, because tirtiraha markaa dhahdid maanta wax ma la tirtiri karo iga daa, wuxuu noqonayaa gurigaaga dhan dhegdheg, tixsi, wariiri, quraansho, wax lee soconaayo. Marka guriga daa laakiin tirtiraha iska soo marsiisa ka wahsanin, normal caagaasaa ku tirtiraya, waxba biyo miisoo gaaraya, gacmaha kuma juujinayo. Waqti badan oo zaaid miga qaadanin. Intaan bis hadda arkaysiin bisaa tirtiray. Kaaliskara guri markaa soo hagaaj, si fiican usoo nadiifsatid oo busta iyo boorka iyo quraanshada iyo wariiriga iska dhameysid oo tixsi iska biibisid oo sunta ku buufisid, gurigaaga dhan jawigiisa inuu degan yahay dareemeysaa oo ku raaxaysan kartid, jawi degan aa u jiifan kartid. Laakiin hadduu gurigaaga isdhex yaalo, wasaq yahay, inta quraansho socoto, ilmahaaga ay dayacan yihiin, ileen meel wasaq cunug ku jiifanayo misena meel wasaq ku ciyaarayo, nuur ma yeelanayo, dharkiiba isla markii wuu halaabaa. Laakiin haddaa marka hore dhulka nadiif ka dhigtid, dharkaas u geliso, waxaa laga yaabaa duhurkii inaad ka bedeshid ama 8 saac meelahaas aad ka bedeshid oo cunugaaga nadiif oo ku ahaado, meel kastoo galo nadiif uu ku yahay, because meel wasaq eh maba taabaninbo, meel walba nadiif u tahay. Laakiin haddaa dhulka kastoo busbus yahay ama busta laga xaaqa, xataa dhagdhag uu lahaan karaa guriga. Ciyaal haday joogaan buu dhagdhagaa, wasaq uu noqonaa. Intaas waxaa kuu fiican inaa hal mar tirtira iska soo marsiisid, ilmahaagana clean ku ahaadaan, dhulkaagana nadiif ku ahaado, tixsi iyo qashin iyo balaayo kalena aan is arkin, gurigaagana uu kuu nuuro. Aniga mar walba saasaa jeclahay, tirtiraha wuu ku dadaalaa.
Insha Allah idinkana waa ku dadaali doontiin. Asxaabteyda, haddaa igu cusubtihiin, subscribe soo dhaha. Haddaa hore iila joogteena, waa mahadsantihiin. Like, subscribe, asxaabay, soo dhawaada. Intii ugu cusub, daily lifekeyga soo gudbiyaa, maalinteyda caadiga waxaa qabto oo dhan aan soo gudbiyaa. Soo dhaweeya. Routine, nadaafad, dhiirigelin ka kooban, cunto karin ku jirto, wax walba insha Allah oo faa'iido leh. Waxaa jeclahay inaan ila wadaago. Idinkana isoo subscribe-ka igu soo dadaala, like-tina ay saartiin kusoo dadaala, videogana dhameysta ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Asxaabteyda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idin arkaa subscribe-kiina, like-tiina waa arkaa, aad u mahadsantihiin. Mar walbana waxaan jeclahay wax faa'iido leh inaan isoo gudbiyo. Idinkana videoga inaa ii like garaysiin, asxaabtiina lasii wadaagtiin aan jeclahay insha Allah. Videogeena intaanu ku egyahay. Intaa video kale inta kala kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.